Waxaan halkan maanta Nairobi kala hadlayaa wiilkaagan gabadha uu qaba la guursaday eedadeed.
Isagoo Islii ku sugan ayuu isla guursaday gabar iyo waalidkeed, arrintaasi oo diinta Islaamka si weyn uga hor imaanaysa, buuq badanna ay ka dhex dhaliyeen culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi oo si weyn arrintan uga feejigan, fadwana ka soo saaray. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube oo aan diiradda ku saarayno xaaladihii ugu dambeeyey xaafadda Islii oo culummada Soomaaliyeed ay isha ku hayaan dhacdo argagax leh oo diinta Islaamka ka soo horjeeda oo mid ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi uu ku dhaqaaqay, islamarkaana arrintan ay noqotay mid fajac gelisay qof kasta oo ka war hela in ay jirto. Marka la eego muddooyinkanba deegaanada Soomaalida waxaa aad ugu soo badanayay falalka anshaxumada ee dhaqanka iyo diinta Islaamkaba aad uga fog oo intooda badan ay ku kacayeen dhalinyaro, iyadoo falalka qaar ay geystaan dad aan dhalinyaro ahayn oo da'a, islamarkaana diinta si fiican u yaqaana, laakiin isku dayaya inay garab maraan. Haddaba xogtan waxaan diiradda ku saaraynaa Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa waxa uu soo bandhigay arrin la yaab leh oo ka dhacday xaafadda Islii, isagoo fariin deg deg ah u diray wiil dhalinyaro ah oo xaaladaasi ku dhaqaaqay. Wiilkan dhalinyarada ayaa laga war helay in uu isla guursaday gabar iyo eedadeed, taasi oo shareecada Islaamka si weyn u khilaafsan. Waxaana uu sheegay Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi in arrimahaasi diinta Islaamka iyo nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, horey ay uga hadleen ugana digeen, laakiin wiilkaas uu ku fududaaday, isagoo fariin kulul usoo marsiiyey baraha bulshada una sheegay in si deg deg ah xaaladaasi uga toobad keeno. Dad badan oo ku nool xaafadda Islii ayaa aad ula yaabay jiritaanka dhacdadan, waxaana inta badan dhallinyarada lagu eedeeyaa in iyaga oo aan ka fikirin diinta iyo saameynta ay ku leedahay tallaabooyinka ay qaadayaan ay isaga dhagatiraan, islamarkaana ay iska gudagalaan. Ilaa iyo iminka waxaa lala yaaban yahay gabadha iyo eedadeeda sida ay ninkan uu isla guursaday, iyadoo diinta Islaamka ay xaarantinimaysay in gabar iyo waalidkeed mar uun lala aqalgalo, iyadoo sidoo kale xaafadda Islii marka aad tagto goobaha lagu sheekaysto aad loo hadalhayo dhacdadan iyo wiilkan waxa uu uga gol leeyahay, iyadoo Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi uu sheegay in la yaqaano wiilkaas, laakiin uusan doonayn in magaciisa bulshada uu usoo bandhigo. Isagoo caro aad u xoogan ay ka muuqatana wuxuu u sheegay in uu uga fadhiyo wiilkaas in arrintaas si deg deg ah uga toobad keeno, islamarkaana Allah subxaanahu wa tacaala uu u laabto, dembiga uu galayna Allah subxaanahu wa tacaala uu weydiisto inuu ka cafiyo haddii aqoon la'aan ay u geysay. Markaad eegto deegaanada Soomaalida ay ku badan yihiin, dhacdooyin la yaab leh ayaa laga soo wariyaa oo xagga qoysaska ku saabsan, laakiin dhacdadan waxay ka mid noqonaysaa dhacdooyinka cajiibka ah ee dad badan maskaxdooda gelgishay oo ay la kulmaan bulshada sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo ninkan dhallinyarada ah la sheegay in weli xaafadda Islii uu ku sugan yahay, islamarkaana weli uu isla qabo gabadhan iyo eedadeed, oo ilaa iminka sheekha uusan faahfaahin ka bixin in ay iyagu iska warqabaan oo ay is og yihiin iyo in uu kala qariyey, islamarkaana si hoose midba dhinac uu ugu guursaday. Dhallinyarada ayaa waxaa inta badan ay sheegaan xaafadda Islii in aad ay ugu badan tahay arrinta ku saabsan khudbasirada oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay sameeyaan, wiilasha iyo gabdhaha, iyadoo marka qaarkood aad wax ka weydiiso ay ku sheegayaan in daruuf ay u geysay, maxaa yeelay gabadha ma awoodo ayuu ku leeyahay wiilka ay jeceshahay in waalidkeed ay ku xiriiriso, islamarkaana dhaqaalo fara badan uu ka bixiyo, maadaama guurkii waalidiinta ay aad ugu xireen sharuudo ad adag sida dhaqaalo fara badan inaad haysato iyo in arooska uu ka dhaco hoteelo waaweyn oo ku yaala magaalooyinka sida Nairobi oo kale, taasi oo dhallinyarada oo intooda badan shaqo la'aan ah, qaarkoodna dibadda laga soo biilo, aysan awoodin. Waxaana marka la eego falalka ay ku kacayaan dhallinyarada ay tahay mid mararka qaar aysan iska warqabin gabar iyo walaasheed oo kale oo xiriir uu la leeyahay shakhsiga, amba hal gabar oo laba wiil oo walaalo ah xiriir hoose la leh, islamarkaana aysan iyagu iska warqabin. Arrintaas oo dhowr jeer oo hore ay ka soo saareen culummada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool in dhallinyarada ay ka feejignaadaan, islamarkaana diinta Islaamka ay aad u xarimayso waxyaabaha aan diinta sal iyo raad toona ku lahayn oo dhallinyarada ay dhowaanahan aad ugu badanayeen. Haddaba waa kan Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi fariinta uu u gudbiyey wiilkan Soomaaliyeed ee Islii ku nool ee isla guursaday gabar iyo eedadeed.
Reer TikTokow, Allah, waxaan halkan maanta Nairobi kala hadlayaa wiilkaagan gabadha uu qaba la guursaday eedadeed. Waa xaaraan, rasuulkaana xarimay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yujmacu bayna almar'ati wa cammatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha. Gabar iyo eedadeed ama gabar iyo habaryarteed laguma kulmin karo guur. Haddaad gabadha horay u qabtay, eedadeed waxaad kula joogtaa waa macsiyo, waa fisqi, waa zino weeyaan. Xarigna kuuma qaban. Ma aqaan wadaad xumaha kuu guuriyey ee aanan ka warqabin xadiiskaa saxiixa. Xadiiskuna waa Bukhaari iyo Muslim. Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Ma qabtid eedada waxaad kula joogtaa waa xaaraan. Gabadha eedadeed ama habaryarteed kulma kulmin kartid guur.
Muuqaalkaas aad daawateen, daawadayaal, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi wuxuu fariin adag ugu diray shiikhii uu xalaaleeyey wiilkan Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee laga yaabo diinta in si fiican uusan u garanayn in gabar iyo eedadeed uu isugu guuriyo. Arrintaasi oo ah mid laga fajaxo islamarkaana argagax ku abuurtay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee Islii ku nool. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, daawadayaal, waxaynu ku naqaanaa inuu yahay sheekh Soomaaliyeed oo dhallinyarada aad iyo aad saaxiibo ula. Inta badan mawduucyada uu ka hadlo sheekha wuxuu ku saleeyaa arrimaha la xiriira dhallinyarada, sida haasaawaha, isticmaalka baraha bulshada, shaqada iyo weliba waxbarashada, oo muhiimad gaar ah uu uga dhigo dhallinyarada, islamarkaana wacyigelin weyn uu uga sameeyo dhinaca diinta in ay ku hanuunsamaan oo ay iska daayaan waxyaabaha maalayacniga ah ee aakhiradooda iyo adduunyadooda seejinaya. Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi ayaa waxaa dhowaanahan uu ku qabanayay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, muxaadarooyin kala duwan oo dhallinyarada diinta uu ku fahansiinayay, qodobo muhiim ahna diiradda uu ku saarayay. Laakiin dhacdada uu iminka soo bandhigay ayaa fajac iyo argagax ku noqotay dad badan oo Soomaaliyeed oo sheegay in sheekha waxa uu arkay aysan ahayn wax yar, loona baahan yahay in dhallinyarada ay si weyn u feejignaadaan. Marka laga soo tago Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyaawi, ma jiro sheekh kale oo Nairobi ku nool oo arrimaha sidaan oo kale dhallinyarada uga hadla, dhallinyarada xiriir dhowla leh, dhallinyaradana saaxiib la ah, oo mar kastaa ku dhex jira meelaha ay dhallinyarada isugu yimaadaan taga oo wacyigelin u sameeya, diinta ugu nasteexeeya, iyadoo aysan ahayn qaab qasab ahna u sheega waxa diinta ay qabto iyo waxa ay kasoo horjeedo. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaana aad ugu farxay sida uu sheekha u garab taagan yahay dhallinyarada, iyagoo ugu magac daray sheekha dhallinyarada. Guud ahaan xogta gaarka ah ee Guuxa Wararka Tube waa naga intaa. Waad ku mahadsan tahay wararka iyo barnaamijyada aan kuusoo gudbino sidaad ugu xiran tahay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirtay, subscribe saar, like, share, qaybta commentigana fikirkaaga inoogu reeb. Mar kastana dhiirigelintaada ayaan ku tiirsannahay.